Ciidamada ammaanka ee dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaana kuwa kumaandoska xoogga dalka Soomaaliyeed ee Danab oo kaashanaya ciidamada daraawiishta maamulka Jubbaland, ayaa waxay la wareegeen degmo u dhow degmada Bu'aale ee caasimada rasmiga ee maamul goboleedka Jubbaland, ahna madaxtooyada dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ugu weynba guud ahaanba deegaanada kala duwan ay ka maamulaan gobolada kala duwan ee Soomaaliya. Wararka Himilo Somali TV halkaasi keenayso waxay sheegayaan in ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo dhowaan ka baxay amase ka ambabaxay degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Dhexe, waa Jubbada Hoose, ay hadda la wareegeen magaalada lagu magacaabo Xagar, oo iyaduna sidoo kale ah degmo ka tirsan degmooyinka gobolka Jubbada Hoose, halkaasi oo la xaqiijiyay in 80 kilomitir ay u jirto magaalada Bu'aale ee caasimada rasmiga ee maamul goboleedka Jubbaland. Wararka ayaa sidoo kale waxay sheegayaan in ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaana kuwa kumaandoska xoogga dalka Soomaaliya ee Danab iyo sidoo kale kuwa daraawiishta maamulka Jubbaland oo iskaashanaya, ay halkaasi ka sameeyeen howlgal miino baarisa, islamarkaana dhulka ay ka bixiyeen miinooyin xooggan. Sidoo kale waxaa la xaqiijiyay in ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya sidoo kale kuwa daraawiishta maamulka Jubbaland ee la wareega magaalada Xagar ay halkaasi kala kulmeen dagaal xooggan oo ay kala hor yimaadeen dagaalamayaashii ka tirsanaa Al-Shabaab iyaga weerarka lagu soo qaaday. Waxaana la xaqiijiyay in halkaasi ay ka dhasheen khasaarooyin isugu jira dhimasho iyo sidoo kale dhaawac oo soo kala gaara labadii garab ee dagaalantay, waa ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamada daraawiishta maamulka Jubbaland oo dhinaca iyo dagaalamayaashii ka tirsanaa Al-Shabaab. Xagar hadda waxay ku jirtaa gacanta ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, sida ay xaqiijisay warbaahinta dowladda Soomaaliya. Dowladda federaalk Soomaaliya warka soo saarta waxay sheegtay in halkaasi Al-Shabaab ay ku gaarsiiyeen jab xooggan, islamarkaana waxa ay ku dhawaaqday in si toos ay degmadaasi ula wareegeen, iyagoo markaasi ku fanay ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay guula ka gaareen. Sidoo kale waxay saraakiisha ciidamadaasi hogaaminaysa sheegeen in intii ay kusoo jireen jidka u dhexeeya Afmadow ilaa degmada Xagar ay halkaasi ka saareen minooyin badan oo dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab iyagu halkaasi ku aaseen, islamarkaana ay doonayeen inay la beegsadaan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa daraawiishta maamulka Jubbaland. Jubbaland waxaa hadda muuqata inay si toosa u bilowday dagaalka wejiga labaad ee ka dhanka Al-Shabaab, kaasi oo la filayo in lagu xoreeyo degmooyin iyo sidoo kale deegaano dhowr ay ku sugan yihiin Al-Shabaab, oo ay ka mid tahay Bu'aale oo ah caasimada rasmiga ee maamulka Jubbaland iyo sidoo kale Jilib oo iyadana ah degmo ka tirsan gobolka Jubbada Dhexe, halkaasi oo ah fariisinka labaad ee u weyn dagaalamayaasha Al-Shabaab, sidoo kalena halka rasmiga ay degan yihiin madaxda ugu sarreysa ee Al-Shabaab. Sidoo kale waxaa dagaaladani qayb ka ah diyaaradaha dagaalka ee saaxiibada caalamiga ee Soomaaliya hawada ka taageera, kuwaasi oo garab siinaya ciidamada ammaanka ee dowladda federaalk Soomaaliya, inkastoo si dhaba loo xaqiijiyey in aysan qayb ka ahayn dagaalkii ka dhacay degmada Xagar ee gobolka Jubbada Hoose. Xagar waa degmo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, islamarkaana waxa ay in ka yar 80 kilomitir u jirta magaalada Bu'aale ee caasimada rasmiga ah ee maamul goboleedka Jubbaland. Waxa ay degmanimada qaadatay sanadkii 1974-tii, islamarkaana waxaa hal wareegta lagu wada aqoonsaday degmooyinka Warsheekh, Owdhiigle iyo sidoo kale iyada iyo dhowr degmo oo ka mid ah degmooyinka kala duwan ee gobolada dalka. Sidoo kale waxaa degmadaasi hoostaga in ka badan 55 tuulo.